Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan, waa 5ta bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 13ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: baanduulaha ciidamada Israa'iil ayaa farta ku fiiqay in ay bilaabayaan wejiga labaad ee howlgalka loogu magacdaray gaadiidka Gideon 2, kaas oo ku wajahan bartamaha Gaza, laguna doonayo in si buuxda loogu qabsado magaalada Gaza. Howlgalkii hore ee gaadiidka Gideon ayaa si rasmi ah militariga Israa'iil waxay u qirteen inuu fashilmay, iyadoo toddobaad ka hor duulaan lagu macneeyey mid lagu tijaabinayey awoodda iska caabinta, laguna doonayey in lagu galo xaafadaha Al-Zaytuun iyo Al-Sabra oo ku soo dhammaaday jab iyo dharbaaxa kulul oo lagu dhuftay ciidamada Israa'iil. Haddaba howlgalkana cusub muxuu kaga duwan yahay kii hore? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan oo uu ka hadlayo qabiirka arrimaha militariga General Faisal Duweri ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Iiraan oo shaacisay in xilli kasta uu dib u qarxi karo dagaal ay la gasho Israa'iil, xilli xiisadda labada dhinac cirka ay isku sii shareerayso. Gaza maalintii 700aad militariga Israa'iil ayaa wada duqayn cir iyo dhulah, iyagoo isku diyaarinaya dagaalkii lagu kala bixi lahaa. Mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil oo qiray in nabarkii ku dhacay Israa'iil 7dii Oktoobar uu dabaqanayo maalin kasta ilaa iyo inta maxaabiista lagu haysta Gaza, dagaalkana guul aan laga gaarin. Madaxweyne Putin oo maanta si cad u sheegay in Ruushka uu beegsan doono ciidan kasta oo shisheeye oo la geeyo Ukraine. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 15 qof ayaa u geeriyooday cudurka Ebola oo laga cabsi qabo in mar kale dalkaasi uu ka dilaaco. Maraykanka oo ka qayliyey diyaarado dagaal oo Venezuela ay leedahay oo dul maray markab ay leeyihiin oo ku sugan xeebaha Karebiyaanka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo Ingilish. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba ay hore aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku hormaraynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo mar kale dagaal gorada inay isla galaan labadan dhinac. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay mas-uul sare oo Iiraanaya waxaa mar kale uu ka digay in dagaal cusub oo ay la galaan Israa'iil uu qarxi karo wakhti kasta. Yaxya Rahiim Safafi oo ah la taliye sare oo arrimaha militariga ah, kana mid ah gacanyarayaasha ugu muhiimsan hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, ayaa ku baaqay in dalka oo dhan uu u diyaargaroobo dagaal, isagoo oo sheegay in xaaladda hadda jirta ay tahay xaalad dagaal uu socdo.
Safafi oo la hadlayey dadka wararka fidiya ayaa yidhi: dagaal cusub oo aan la galno Israa'iil wuxuu qarxi karaa goor kasta, waana inaynu xoog yeelannaa oo aynu u diyaargarownaa. Yaxya Rahim wuxuu caddeeyey in Iiraan aysan xaaladda hadda jirta u aqoonsanayn xabad joojin, wuxuuna yidhi: kuma jirno xabad joojin, waxaan ku jirnaa marxalad dagaal. Wax heshiis ah, xeer ama qodob oo la qorin ma jira, buu yidhi, oo ku aadan heshiis annaga iyo Maraykanka ama Israa'iil ah. Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan ay tahay inay u diyaargarowdo xaaladda ugu xun, isagoo soo jeediyey in dowladda iyo ciidanka labaduba ay heegan sare galaan. Dhinaca kale, xagga Israa'iil waxa ay muujinaysaa inaysan ka labalabayn doonin inay tilaabo militari qaado. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa ku andacooday in ciidamadiisu si buuxda u diyaarsan yihiin, wuxuuna yidhi: waxaan diyaar u nahay inaan mar kale weerar qaadno haddii loo baahdo. Hadalkan ayuu ka jeediyey xaflad ciidan, waxaana dagaalkii hore uu ku qeexay, waa sida dalka u dhigay, dagaal horodhac ah oo lagu doonayay in la baabi'iyo khatar jiritaan ka hor inta aanay khatar dhabaha noqon. Wareeggii ugu dambeeyey ee dagaalka labada dhinac wuxuu bilowday markii Israa'iil weerara ay ku qaaday goobaha nukliyeerka ee Iiraan iyo xarumaha taliska ciidanka. Warbixinno Iiraan ah ayaa sheegay in weerarada lagu dilay saraakiil sarsare iyo saynisyahanadii nukliyeerka badankooda. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay in 606 qof lagu dilay weeraradaasi, halka 5332 qof lagu dhaawacay. Israa'iil waxay qaratay 31 dhimasho ah iyo qiyaastii 3000 oo dhaawac ah oo ka dhashay aargoosiga Iiraan. Maraykanka ayaa dagaalka ku soo biiray wax yar uun kadib, isagoo duqeeyey xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ee Natanz, Fordow iyo Isfahan. Iiraan ayaa kaga jawaabtay inay gantaalla ku garaacday saldhigga Maraykanka ee Al Cudayd ee dalka Qatar ka hor intii madaxweyne Donald Trump uuna ku dhawaaqin xabad joojin, wax Iiraaniyiintu ay ku tilmaameen Maraykanka iyo Israa'iil oo gacanta taagay, islamarkaasna dalbaday rasaas joojin. Waa tahay, markana bal aynu eegno xagga xiisadda Ruushka iyo NATO. Xalay ilaa iyo saaka wararkayga waxaad kula socoteen warar la xiriira in Yurub ay diyaarinayso in ciidama la geeyo Ukraine si loo damaanad qaado amniga Ukraine. Dhinaca kale, xogayaha gaashabuurta NATO Mark Rutte ayaa isna ka shaqareeyey in Ruushka aysan waxba ka gelin arrimaha amniga Ukraine. Haddaba war culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka soo yeeray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, sida ay timinayso wakaaladda wararka ee TASS. Madaxweyne Putin ayaa maanta digniin ku bixiyey in ciidamo reer galbeed ah oo la geeya Ukraine ay noqon doonaan bartilmaameed ciidamada Ruushku beegsan doonaan, isagoo ku adkaystay in Ruushku marnaba uusan aqbali doonin xubaynimada Ukraine ee gaashabuurta NATO. Isagoo ka hadlayey shir dhaqaale oo ka dhacay magaalada Vladivostok ayaa Putin waxa uu yidhi: haddii xoogo kasta la geeyo halkaasi, gaar ahaan iyadoo dagaalla ay socdaan, waxaan bilaabi doonaa mabda ahaan in ay yihiin bartilmaameed sharci ah oo ciidamada Ruushku beegsan karaan. Madaxweynaha Ruushka ayaa tilmaamay in Moosko ay tahay goobta ugu habboon ee uu ka dhici karo kulanka lagula kulmayo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo carabka ku adkeeyey in Ruushku 100% uu damaanad qaadayo ammaanka iyo badbaadada wafdiga Ukraine. Dhankiisa, afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka Dmitry Peskov ayaa ku celiyey in Moscow aysan weligeed aqbalayn joogitaanka ciidan shisheeye ee Ukraine, isagoo si lamida madaxweynihiisa hoosta ka xariiqay in xubinnimada Ukraine ee NATO aysan suurtagal ahayn. Hadalka Putin ayaa imaanaya iyadoo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu galay sanadkii saddexaad tanii markii uu bilowday weerarkii dhacay bishii February 2022-kii. Ruushku waxa uu si joogto ah uga digayey isballaarinta NATO, taas oo uu sheegay inay khatar ku tahay amnigiisa. Khubarada dhanka siyaasadda ayaa tilmaamaya in digniintan cusub ee Putin ay cadaadiska kusii kordhinayso xiriirka Ruushka iyo reer galbeedka, iyadoo caqabad cusubna ku ah dadaalada lagu doonayo xal nabadeed in la gaaro. Hadalladan ka soo yeeraya Ruushka ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo shalay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in 26 dal oo u badan Yurub ay isku raaceen mabdi'iyan inay ka qayb qaataan in ciidamo la geeyo Ukraine si ay u siiyaan Damaanad amni marka dagaalka uu dhammaado, isagoo tilmaamay in arrimahani uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasna dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga iyo Poland ay qayb ka yihiin 26-ka dal ee taageerada muujiyey, iyadoo qaarna ay diyaar u yihiin inay tababaraan ciidamada Ukraine, halka kuwa kalena ay sugi doonaan ammaanka dhulka, cirka iyo badda Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan muujiyey niyadjab weyn oo uu ka qabo madaxweyne Putin, waxaana Arbacadii uu tilmaamay suurtagalnimada cunaqabatayn cusub haddii Ruushka uusan ka jawaabin rabitaanka nabadeeda, laakiin faahfaahin kama aanu bixin nuuca cunaqabatayntaasi. Sidoo kale dalalka Yurub ayaa dhankooda ku goodiyey inay cunaqabatayn cusub oo hareer socota tan Maraykanka ku soo regi doonaan Ruushka. Ma jirto jawaab degdeg ah oo ka soo baxday Maraykanka ama Yurub oo la xiriirta hajabadan maanta ka soo yeertay madaxweyne Vladimir Putin. Waa tahay xiisad kale oo caalamka ka jirta haddii aynu qooraansanno waa badda Kareebiyaanka, halkaasi oo laga cabsi qabo in Maraykanka duulaan uu ku qaado waddanka Venezuela. Saacadihii lasoo dhaafay militariga Venezuela, gaar ahaan ciidamada badda, ayaa ciidamo fara badan waxa ay dhigeen xeebaha, iyagoo fariina u diray Maraykanka oo ay ku yidhaahdeen qabriyadiinnii ayaa ka qodmi doona Venezuela haddii aad soo weerartaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegaysaa in laba diyaaradood oo dagaal oo ah nooca F-16 oo ay leedahay Venezuela ay dul mareen markabka dagaalka ee Maraykanka ee USS Jason Dunham, arrin waaxda difaaca Maraykanka ay ku tilmaamtay tillaabo faduul ah oo u muuqata mid lagu carqaladaynayo howlgallada ka dhanka waxa Maraykanku ugu yeeray ka ganacsiga daroogada. Markabka badda ee ciidamada cirka ayaa loo diray biyaha ku hareeraysan Venezuela, taasi oo qayb ka ah dadaalada maamulka Trump uu ku bartilmaameysanayo jiriga daroogada ka ganacsada. Tillaabadani si weyn ayay uga sii daraysaa xaaladda, waxaana lagu talagalay in lagu carqaladeeyo howlgalladana ka dhanka argagixisada daroogada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay waaxda difaaca ee Maraykanka. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri burcadda xukunta Venezuela waxaa si adag looga digayaa inaanay isku dayin wax dadaal dheeraad ah oo lagu carqaladaynayo, laguna cabsigelinayo ama lagu hor istaagayo howlgallada ka dhanka ah daroogada iyo argagixisada ee ciidamada Maraykanku fulinayaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa horay u saxiixay amar madaxweyne oo ku baaqaya in la kordhiyo isticmaalka xoogga militari ee ka dhanka ah jiriga daroogada ee Latin America. Maraykanku muddo dheer ayay ku eedeynayeen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro inuu hogaamiyo, waa si hadalka loo dhigaya, kooxda lagu magacaabo Cartel de los Soles oo la macno ah kooxaha qorraxaha, kuwaasi oo ah shabakad lagu tuhunsan yahay ganacsiga daroogada iyo dembiyada abaabulan oo ku dhex jirta dowladda Venezuela iyo ciidankeeda. War kale oo gordhowta naga soo gaaray dalka Maraykankana waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxiixay in magaca waaxda gaashaandhigga ama difaaca ee Maraykanka laga bedelo loona bixiyo waaxda weerarka, tan oo loo fasiranayo Maraykanka inuu isku diyaarinayo dagaal iyo weerar halkii uu isdifaaci lahaa. Waa tahay xagga Afrika bal haatan aynu jaleecno, halkaasi oo lagu soo warramayo waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo in laga soo warinayo dhimasho la xiriirta cudurka Eboolaha. Mas-uuliyadda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa daboolka ka qaaday in ugu yaraan 15 qof ay u dhinteen cudurka Ebola tan iyo dhammaadkii bishii Agost, kadib markii fayrasku mar kale uu ka dilaacay gobolka dhexe ee Kasai. Wasiirka caafimaadka Samuel Kamba ayaa xaqiijiyey in tani ay tahay markii 16aad ee cudurka uu ka dilaaco dalka, isagoo sheegay in ilaa iyo 28 xaaladood oo laga shakisan yahay la diiwaan geliyey, iyadoo kiisaskii ugu horreeyena la arkay laguna arkay haweeney uur leh 20kii bishii Agost. Faafitaankan ugu dambeeya ee Eboolaha ee Kongo ayaa 3 sano ka hor dilay 6 qof, halka intii u dhaxaysay 2018 ilaa 2020 cudurka uu ku dilay dalkaasi ku dhowaad 2300 oo qof. Ebola markii ugu horreysay ayaa lagu arkay dalkaasi 1976dii, xilligaasi oo la oran jiray Zaire. Waa hagaag. Waxaa nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. Duqeymo ayaa lasoo warinaya in halkaasi ka socdaan. Dhanka Israa'iilna waxaa lagu soo warramayaa banaanbaxyo inay socdaan, iyadoo Netanyahu lagu dhaliilayo.
dagaalkan in dano siyaasadeed uu ka leeyahay, islamarkaasna uusan kala jeclayn nolosha ciidanka iyo maxaabiista. Turkiga oo war ka soo saaray war ka soo yeeray Israa'iil oo la xiriira inuu ku lug lahaa fal lagu dili rabay wasiirka amniga qaranka Israa'iil. Intaan u gudbin wararkaas, aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho heerkulka cimiladu waa 28 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 27 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu maanta waa 25 darajo, qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 23 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 29 darajo, jawigu qayb ahaan waa daruuro, xawaaraha dabaysha waa 34 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 38 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 15 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 29 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabaysha waa 37 kilomitir saacaddii. Baydhaba heerkulka cimiladu waa 29 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 25 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 39 darajo, qorax daran ayaa jirta, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacaddii. Intaan u gudbin wararka kale, aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Siimoodi dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee onlineka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa qur-aanka kariimka, higaadda carabiga, tajwiidka iyo toosinta qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna, waa istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalaha, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga qase aynu eegno, halkaasi oo dagaalka maanta uu galay maalintii 700aad. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay wadaan duqeymo kala duwan oo xagga cirka iyo weli madaafiicda goobta. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta baahiyey in madaafiic Israa'iil ay ku garaacayso xaafadaha Al Sabra iyo Al Zaytuun. Ilaa iyo hadda dad ku dhow 20 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee tan iyo waaberigii saakii dhacay. 7 carruur ayaa ka mid ah kadib markii Israa'iil ay burburisay guryo dabaqyo ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa teendhooyin dad barakacay ay ku jireen in la weeraray. Falastiiniyiintu waxay sii wadaan barakaca ay ka barakacayaan meelaha ciidanka Israa'iil ay ka wadaan howlgallada ee bariga magaalada Gaza, iyagoo ku sii jeeda aagga Suudaaniya ee galbeedka magaalada. Waxaana ciidamada Israa'iil ay ku tilmaameen goobo cas aaggaasi. Waxaana la sheegayaa in ay u muuqanayso in Falastiiniyiintu ay diidayaan in ay u guuraan dhanka koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay doonayso in dadka ay u barakiciso. Ururka UNICEF ama hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay tiri Gaza waxay noqotay magaalo cabsi, barakac iyo meel aaska uu ka socdo. Sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa xaqiijiyey in magaalada Gaza si degdeg ah ay u noqotay meel aysan carruurta ku noolaan karin. Iyadoo saxaafadda la hadlaysay kulana hadlaysay magaalada New York, afhayeenka UNICEF Tess Ingram ayaa sheegtay in degmooyinka ugu nugul uguna yaryar magaalada Gaza ay dadku dhibaato kala kulmayaan sababa la xiriira burburka adeegyada aasaasiga. Xalay waxaan idin soo gudbinay in Maraykanka cunaqabatayn uu ku soo rogay 3 hay-adood oo arrimaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya oo Falastiiniyiina. Arrintan Israa'iil ayaa soo dhoweysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa uga mahad celiyey xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio go'aanka Washington ee cunaqabataynta lagu saaray saddexda urur ee Falastiiniyiinta. Saar Waxaa intaasi uu ku daray in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay ka caawisay ururada Falastiiniyiinta ololahooda sida hadalka u dhigay siyaasadaysan ee ka dhanka Israa'iil. Isla wararka Israa'iil, xogayaha xisbiga Israa'iil Beitano Avigdor Lieberman ayaa sheegay in 700 oo maalmood kadib weli sideed waa 48 qof lagu haysto Gaza. Waxaana uu sheegay inta halkaasi ay joogaan maalin kasta inay tahay xanuun iyo dhaawac damqanaya oo ka badan 7dii Oktoobar, markaasi oo Israa'iil weerar ay kala kulantay Xamaas waa 2023dii howlgalkii duufaanta Al-Aqsa la magac baxay. Wuxuu ku eedeeyey siyaasadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay ku salaysan tahay siyaasad aan go'aan lahayn, isagoo sheegaya in uusan kala jeclayn qiimaha dadka la afduubtay iyo qoysaskooda. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu uu sameeyey sahan ama daraasad laga qaaday Israa'iiliyiinta, taasi oo muujinaysa in 39% Israa'iiliyiintu ay taageersan yihiin in si degdeg ah loo qabto doorasho, iyagoo markaana doorashadaasi loo marayo laba marxaladood oo kale ah tan ra'iisul wasaaraha iyo mid aqalka Knessetka ama baarlamaanka. War hadda soo dhacayna, qoysaska maxaabiista Israa'iiliinta lagu haystay Marinka Gaza ayaa waxa ay sheegeen in dadkoodii lagu haystay Marinka Gaza khatar ay ugu jiraan dagaalka Israa'iil iminka ay wado. Waxaana ay sheegeen in howlgalka militari ee hadda la bilaabay uusan meesha ka keenayn wax natiija oo aan ka ahayn in ay dhintaan dadka la haysto. Wargeyska Haaretz ayaa isna waxa uu qoray in qoysaska maxaabiistu shalay ay waceen saraakiil ka tirsan ciidamada ka hor howlgalka militari ee ka dhici doona magaalada Gaza. Wargeysku waxa uu sharaxay in saraakiishu ay u sheegeen qoysaska maxaabiista suurtagalnimada in dhaawac iyo dhimasho uu soo gaari karo dadka la haysto, maadaama ay gacanta ugu jiraan Xamaas, dagaalkana la ballaarinayo. Waxay sidoo kale sheegeen suurtagalnimada in Xamaas ay baahiso muuqaallo loogu talagalay in lagu argagixiyo Israa'iiliyiinta oo markaasi lagu sheegay inay yihiin kuwa maskaxda loogu talagalay in laga galo ciidanka iyo qoysaska maxaabiista iyo dadka Israa'iiliyiinta. Axaddii, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa diiday in cod loo qaado heshiis qayb ahaan maxaabiista lagu soo daynayo, dagaalkana lagu joojinayo. Telefishinka kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay ila sheegaya in ciidanku ay muujiyeen taageerada ku aadan heshiis maxaabiista lagu soo daynayo, laakiin Netanyahu ayaa waxaa la sheegaya inuu ganafka ku dhuftay wax heshiis ah in la gaaro. Falanqaynta ayaa noo soo socotay, markan bal aynu eegno xaggaas iyo Ankara. Dowladda waddanka Turkiga ayaa la sheegayaa in ay beenisay inay wax luga ku leedahay war ka soo yeeray Israa'iil oo ku aadanaa iskuday la doonaya in lagu qaarajiyo wasiirka xagjirka ah ee markaasi amniga qaranka u qaabilsan Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, kaas oo la sheegay in laga badbaadiyey howlgal la doonaya lagu qaarajiyo. Laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in la isku dayey daroon laga soo buuxshiyey waxyaabaha qarxa in lagu weeraro Ben-Gvir oo ku sugnaa xilligaasi daanta galbeed ee la haysto. War ka soo baxay Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in aysan inaba haba yaraatee waxa luga Turkiga aysan ku lahayn ama aysan ogeyn wararka la xiriira isku dayga la rabo in lagu qaarajiyo. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in Xamaasta ku sugan dalka Turkiga ay soo abaabishay isku dayga lagu doonayay in lagu dilo wasiirka amniga qaranka Israa'iil, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan qobarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa ku dhawaaqay in dhowaan la bilaabi doono howlgalka gaadiidka Gideon 2, kaas oo ujeeddadu ay tahay in lagu qabsado Marinka Gaza. Inkastoo mucaaradada xooggan ay haysato howlgalkan iyo Netanyahuba, haddana howlgalkan muxuu kaga duwan yahay howlgalkii hore ee fashilmay ee gaadiidka Gideon 1 iyo weliba howlgalkii kale ee la magac baxay qorshaha generaalada, kuwaasi oo gebi ahaantoodba fashilmay? Haddaba arrintan waxaa ka hadlaya khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda dagaalka General Vice Alduwari. Isagoo ka qayb qaadanayay falanqayn telefishinka Aljaziira uu sameeyey ayaa Alduwari waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil uu isku dayi doono barakicinta dadka ku nool magaalada Gaza ee bartamaha si ay u helaan, buu yidhi, goobo ammaan ah amaba aysan helinba.
Maadaama ujeeddada ugu weyn ay tahay, buu yidhi, barakicinta dadka. Wuxuu xusay in howlgalkan labaad ee gaadiidka Gideon uu ka duwan yahay howlgalkii koowaad ee gawaarida Gideon. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidanku dhowaan uu soo saari doono bayaan ku saabsan in dadka magaalada Gaza loo raro koonfurta Gaza, iyadoo ciidanku ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan cadaadiska maalmaha soo socda. Waxaana ay sheegeen in sida dalka loo dhigay ay gacanta ku hayaan iminka 40% magaalada Gaza. Sida uu sheegay Jenaraal Alduweri, Israa'iil waxay doonaysaa in ay ka dhisto 100,000 oo teendho marinka Macruuj, isla markaasna waxa ay doonaysaa, buu yidhi, in deegaanka Almawaasi ee koonfurta ah dadka ay u barakiciso, si, buu yidhi, halkaa dadka loo geeyo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, buu leeyahay qabiirku, isbedeladani waxba ma soo kordhinayaan oo aan ka ahayn in Israa'iil ay baadi goobaysa keliya barakicinta dadka reer Gaza. Alduwari ayaa waxa intaasi uu ku daray in maamulka dagaalka ee howlgalka labaad ee gaadiidka Gideon uu ka duwan yahay kii koowaad iyo kii qorshaha jeneraalada, maadaama ciidanka Israa'iil ay kordhiyeen duqaynta qaraxyada guryaha, isla markaasna ay isticmaalayaan gaadiid duug ah oo qaraxyo culus laga soo buuxshay ilaa 7 tan, kuwaasi oo lagu qarxinayo xaafadaha, iyadoo la burburiyey Zaytuun, Al-Tufax, Shujaaciya iyo Jabaaliya oo waqooyiga ah. Dadka reer Gaza, sida uu sheegay Alduwari, waxay isku dayayaan inaysan aadin koonfurta oo ay ku baxsadaan gudaha bartamaha Gaza, gaar ahaan xaafadaha Riimaal, Sheekh Radwaan iyo aagga jidka Al-Rashiid. Balse waxaa laga yaabaa, buu yidhi khabiirku, in lagu qasbo inay ka gudbaan dhidibka Naaziriib oo ay u guuraan koonfurta haddii ciidanka Israa'iil ay ka soo dhaqaaqaan dhanka waqooyiga. Alduweri wuxuu barbar dhigay waxa Israa'iil ay ka wada Gaza xasuuqii Naasiga, isagoo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah ay ka cabanayaan dhacdadaas, laakiin mid la mid ah ay samaynayaan. Wuxuu sharaxay in sheegashada Israa'iil ee ah inay qabsatay 40% magaalada Gaza ay tahay mid aysan waxba ka jirin, wuxuuna uu sheegay in ay galeen meelo marar badan ay horay u galeen, sida Zaytuun oo 7 jeer ay gashay Israa'iil, Shujaaciya iyo Jabaaliya oo dhowr jeer ay gashay, halka inta kalena dhab ahaan aan loo gelin. Ciidanka Israa'iil ayaa ku andacoonaya inuu qabsaday 70% Zaytuun, Shujaaciya, Altufaax iyo Jabaaliya oo ah qaybaha bari iyo koonfurta bari ee Gaza. Sida uu qabo Jenaraal Alduwari, ciidanka Israa'iil ayaa wajihi doona meelaha aysan weligood dagaaladu ka dhaceen, sida Gaza Albalad oo ah bartamaha, kadibna Sheekh Radwaan iyo Alrimaal, isagoo sheegaya in shabakadaha godadka ee Xamaas ay weli xoog badan yihiin, kuna xoog badan yihiin halkaas, isla markaasna iska caabintu weli awood ay u leedahay dagaal. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday qorshe ballaaran oo loogu yeerayo ciidamo hor leh, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza, waxaana loo yeeray 60,000 oo ciidamada kaydka ah, xilli walaaca bini'aadantinimo ee ka jira xayndaabka Gaza oo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo Falastiiniin ah uu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambaysa. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, jimca mubaarak, nabaadiino.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda carabiga, axaadiista iyo siirada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.